Kusoo dhawaad barnaamijkan idiga diyaarinay barnaamijka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA ay kaashanayeen ay ka fuliyeen degmada Garadag, kaas oo ahaa mashruuca hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana ay ka qaybgalayeen ama ka howlgelayeen digtoore khibrad leh, islamarkaana wasaaraddu ay ka keentay gobolada dalka. Mashruucan oo xitaanka ahayd ay ka hadleen madax kala duwan, islamarkaana uu horeeyay agaasimaha waaxidka wasaaradda caafimaadka ee arrimaha qoyska Cali Sheekh Cumar iyo madaxa caafimaad fidinta hooyada iyo dhallaanka Hodan Maxamuud Ismaaciil iyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag Maxamed Siciid Ismaaciil iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Barnaamijkaasina wuxuu u dhacay sida tan ee daawashaha.
Anigoo ah maamulaha caafimaadka degmada Garadag, waxaan ku soo dhoweynayaa dhakhaatiirtan cusub ee inoo soo gurmatay ee ilaa ay Hargeysa inoo soo socotay degmada Garadag inay caafimaad ahaan inoo eegaan. Waxaan doonayaa dadweynuhu inuu si wanaagsan ula shaqeeyo oo dhakhaatiirtaasi hagar la'aana ula shaqeeyo. Annaguna ka maamul ahaan waanu la shaqaynaynaa, si wacan baan u soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka degmada Gar Adag Faarax Aadan, guddoomiyaha Maxamed Siciid, madaxda wasaaradda, dhakhaatiirta, waxaan ku salaamayaa iyo dhammaan dadweynaha salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oy bishu tahay 4 bisha afaraad, waxaa ka bilaabmaya oo loo qabanayaa 5 cisho oo howlaha dardargelinta caafimaadka qoyska, hooyada iyo caruurta yarare mushaha loo yaqaan, kuwa caruurta yarare kale 5ta sanaa. Waxaa meesha jooga dhakhaatiir khibrad weyn u leh xanuunada daaweynteeda iyo baaritaanka beeshinada caynkaasa. Waxa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka, waaxda caafimaadka qoyska. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan dadweynaha Gar Adag, rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, ay ka faa'iidaystaan. Isla markaas siduu inoogu dardaaray Dr. Idriis, aynu inagu is ixtiraamno oynu nay uga faa'iideyno ka jilicsan ayaa ana idinku dardaaraya.
Garadag, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan wadnaa hawshii lagu eegayay bukaan socodka iyo dadka buka, iyagoo dadku nooga imanayaan magaalada gudaheeda iyo wixii ku hareeraysan oo dhan ilaa iyo tuulooyinka u dhowdhow oo dhan. Runtii anigu waxaan aad u eegaynaa iminka cudurrada carruurta iyo cudurrada guud. Waxaan odhan karaa ilaa hadda waxaanu eegnay carruurta yaryar, waxaanu eegnay ilaa 104 bay marayaan kuwa yaryar, kuwa waaweyna waxay marayaan iminka ilaa 200 bay ku dhow yihiin. Waxaa xaggan iyagana jooga dhakhtarkii dumarka iyo kombiyuutarkii, waxaa kaloo jooga shaybaarkii. Marka runtii waxaan leeyahay xanuunada ugu badan ee carruurta ilaa iminkaan helnay waa hargabka iyo safka, oof-wareenka, maqaarka, finanka iyo keliyaha iyo kaadi xanuunka ayaa u badan. Waxaa iyaguna jira dhaga xanuun, waxaa kaloo jira carruurta had iyo goor aan laga waayin nafaqa darro iyo faytamiinadoo ku yar, oo runtii weliba faytamiin la'aantu ay ku badan tahay iyo dhiigyaradu aad bay iyaguna u badan yihiin. Marka ilaa imika intaasoonu aragnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fahad Maxamed Xuseen, waxaan ahay laboratory technician, waxaanan u shaqaynayaa ummadda reer Garadag. Maanta waxaan wadnaa muddo 3 cisho ah. Insha Allah hawshuna si fiican bay ilaa maanta noogu socotaa, dadkuna aad bay u run ahaantii ay noola shaqaynayaan. Amniga iyo nabadda meeshuna aad bay tilmaam u tahay. Run ahaantii ummadda meeshana waa dad aad iyo aad u fiican. Aniguna waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu mar kastaba ugu shaqayn lahayn. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay hawsha si fiican noogu dhammaato. Si howlkara ayaan ugu shaqaynaa ummadda iyadii weeyaan dadkani. Waxaanu ilaa iyo jidka dheer usoo marnay inaan u shaqayno. Dadku waxay u badan yihiin 2 ilaa 3 bay u badan yihiin. Run ahaantii dadka xanuunada ugu faraha badan ee ilaa iyo markay soo maray kaysaska ugu faraha badan waxaa ka mid ah xanuunkan la yidhaahdo H. pylori ama dadku ay u yaqaanaan gastric.
Deegaanka degmada Garadag waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtan noo fidisay inay dadka daweyso iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii aad iyo aad dadkaas uga faa'iidaysteen, dad aad u tiro badan oo dhowr boqol oo gaadhaya. Anigu waxaan dadkii dadka badan keenay dad aad iyo aad u xanuunsanayay. Dadku meeshan waa meel ka fog gobollada iyo dhakhaatiirta, aadna dadku dhib ugu qabaan. Waxaweye dadku aad iyo aad buu uga faa'iidaystay, aad iyo aad baa loogu badhaadhay.
Waxaa dad hadeer joogaa way wax sugaya iyo wax galay weeye.
Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha farmashiga, qaybta farmashiga ee isbitaalka carruurta iyo hooyada dhallaanka ee degmada Garadag. Magacayguna waa Aadan Cabdi Cawad. MCH-kii degmada Garadag ee hooyada dhallaanka waxaa halkan dawooyin lagu siinaya dadkii lasoo baadhay ee dhakhaatiirta ka timi Hargeysa ay baadhayeen hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka hooyinba. Cid kasta oo deegaanka Garadag joogta waxaa loo sameeyey baaritaan iyo daaweyn, iyadoo ay fulisay arrintaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwaneedo ka socda wasaaradda caafimaadku. Halkana waxaad ku aragtaan hadda dadkii oo qaadanaya dawooyinkii loo soo qoray.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka meel kastay joogaan. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan ciddii nagala shaqaysay inay dhakhaatiirtan maanta ka shaqaynaya MCH-ka Garadag, maxay ciddii nagala shaqaysay inay noo yimaadaan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta noo timi iyagoo naga caawinaya hooyadii riskiga ahayd oo aanaan ogeyn markii hore inay hooyadan riski ku jirtay in kale. Maxay tahay dadkii kale caafimaad xanuunka chronic-ga hayay ee aan helaynin dhakhaatiir. Marka aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda caafimaadka, waxaana ka codsanayaa inay waxqabadkooda halkaa kaga hayaan.
Anigoo ah magacayga Xisaabamiso, ah madaxa MCH, aad iyo aad baan ugu mahad celinayno, waayo maadaama aan aada ugu baahnaayeen meesha iyaduna ay ka fog tahay gobollada, aanay meel xarunta MCH-ka mooyaane meel kaloo caafimaadna lahayn, dad intooda badan awoodi karaynin dhakhtar ay geystaan, in badan oo hooyo iyo dhalaan ay ka faa'iidaysteen.
Caafimaadka ee degmada Garadag, waxaanu maanta aada uga mahadduubaynaa mashruucan ballaadhan ee aanu jaaniska u yeelannay ee ay noogu soo dadaashay wasaaradda caafimaadku ee uu hormuudka ka yahay Wasiir Salaamaan Ciise Xagla Toosiye. Mudane wasiir, intii aad xilkan lagu igmaday aad iyo aad ayaanu screenka uga daawanaynay waxqabadkaaga guud. Maantana haddaanu Garadag ahaan waxaanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan iyo dhakhaatiir digtooradan aad noo soo dirtay baanu aad iyo aad uga mahad celinaa. Digtooradan hawshan nala wada ee hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada guudba isugu jira, aad iyo aad baan uga mahad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu walaale dadkan aan waday waxaan ka keenay Ceel La Helay iyo meesha la yaabo Dhaano, meesha la yaabo degmada Garadag baa dhakhaatiir timi. Dabadda dhakhaatiirtaasaanu soo qabannay si wanaagsan oo haddii Rabbi idinkeeda sharaf leh bay noogu shaqeeyeen. Wixii aanu ka doonaynay, wixii ay ka hayeenna waa naga siiyeen. Haddeera hawshayadii waanu ka dhammaysanay, waxaanu doonaynaa inaan
Inay markay uurka leedahay saacadu intay uurka leedahay 9-ka bilood inay afar jeer ka aad keento oo aad dhiiggeeda iyo cabirkeeda iyo wixii dhaqdhaqaaqeeda aad eegto.
Idinkoo wada jira.
Idinkoo wada jira labadiinuba. Saalax hooyada qura ma bugta, adna waa bugtaa. Labadiinuba inaad isdaweysaan oo iyadana caafimaadkeeda ogaato, adna caafimaadkaaga ogaato baa lagaaga baahan yahay. Waxaan kuu sheegnaa ilmaha iyo hooyada xanaanayn baan ku leenahay.
Xarunta ama xanaanada degmada Gar Adag waxaananu soo booqannay oo aanu u nimid halkan ka wadnaa annaga oo anigoo ka socda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadku. Waxaanu ka wadnaa barnaamij loogu talagalay in loogu shaqeeyo hooyooyinka iyo carruurta, oo waxaanu keenay dhakhaatiir aanu kusoo qaadnay Burco iyo Hargeysa oo khibrado kala duwan leh iyo shaybaadh oo loogu talagalay in la eego dadkan caafimaadkooda iyo wixii dhibee jirta. Marka kuwii wax loo qaban karo halkan loogu qaban karana.
Sida aad aragtaan, halkan maanta waxaa noogu yimi dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay kaashanayaan ama ay taageerayso hay'adda UNFPA. Waana qaybtii qoyska iyo dhallaanka oo runtii inoo keenay mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ah daadejintii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka gaar ahaan, iyadoo dadkii waaweynaaba ay la socdaan. Markaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA ba. Dadweynaha reer Garadagna waxaan kula dardaarmaynaa inay nidaamka ilaaliyaan sidii hore loo sheegay. Haddaan nidaamka inaan ilaashan, waxba inoo socon maayaan. Dadkeenna inaanu naxariisanno oo waxaynu sugaynay mar kaleynu codsanaynaa haddii Alla idmo inay inoo soo noqdaan ama in waktiga laynoo dheereeyo. Haddii ay dadku gaari weydo, waynu codsanaynaa. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaya, idinka codsanaynaa walaalayaal.
In dadka jilicsan aynu horumarino oo aynaan waxba isku soo buuqin hal mar ee aanu chance siino, maadaama aynu time dheer haysano. Marka dadkii reer Garadag dhamaanta way joogaan, tuulooyin badanna waa laga iman doonaa insha Allah. Marka waxa weeye waqtigan aan ilaano, aanan isu naxariisano, mashruucan ka faa'iidaysano. Dhakhaatiirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax buuqiyo dhexdeena iyo magaranaysa hala ilaaliyo iyo magaranaysa nidaam darrada. Waad mahadsantihiin. Salaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Waxaan dhammaan guddoomiyaha degmada, dhakhaatiirta caafimaadka ee hawshan u soo ambabaxday iyo howlahoogii bannaanka dhigay ee ku talagalay inay dadka halkan ugu shaqeeyaan, madaxa barnaamijka fidinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, guddoomiyaha degmada, maamulaha degmada caafimaadka, guddoomiyaha degmada, shaqaalaha xanaanada iyo dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo mudaniya marwooyin, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo cadceeddu kulushahay, dadkuna ay shaqadii iyo howlihii loo qabta sugayaan, hadalka sii dheerayn maayo. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo kaygaba, waxaa halkan aan ku tala gallay in goobtii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyaad ka tirsan ee barnaamijka fidinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka aan ka fulino ay nasiib u hesho oo aanaad ugu faraxsannahay degmada Garadag. Waxaa hore waxaa looga fuliyo keliya laba xanaano Hargeysa ku yaalla. Siyaasadda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye in la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka meel kastoo dadweynuhu joogaan, gaar ahaana kuwa ku waajahan dadka nugulkaa ee hooyada iyo dhallaanku ay ka mid yihiin. Barnaamijkan waxaan aad ugu soo dhowaynaynaan ugu mahadnaqannaa guddoomiyaha oo si iyo shaqaalaha caafimaadka oo si wanaagsan halka noola shaqeeyey noona qaabilay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqannaa Dhakhtar Idris oo dhakhtarka carruurta oon magaalada Hargeysaba markuu shaqaynayu shaqada dowladda ku jira tan kaleba aan looga maarmin, iyo Doctor Cabdiqani oo isna Burco sidoo kale haweenka iyo dhallaankuba u yimaadaan oo shaqadiisii soo dhigay, looguna talagalay inay dadweynaha nagala qayb qaataan adeegyada la gaadhsiinayo. Waxaan rajaynayaa in dad badani ka faa'iidaysan doono, wax badanna uu tari doono barnaamijkanoo iskugu jira caafimaadka hooyada, uurayda iyo umusha iyo tii kale xanuunka cudurrada haweenka u gaarka ah qaba, oo maca lagu eegayo qalabkii lagu baadhayey uu Cabdiqani halka ku sugo, carruurtiiyo dadka waaweyn oon iyagana halka ku eegano, oo dhakhtarkii dhakhaatiirta ugu caansan carruurta ee dalka oo Idris ka mida uu Idris nala joogo. Waxaan si weyn ugu mahadnaqanaa hay-adda UNFPA laydhaa ee carruurta iyo hooyada caafimaadka hooyada qaabilsan oo barnaamijka wasaaradda caafimaadkaas ka kaashanay, nagana aqbashay in goobtii labaad noqoto degmada Garadag oo dhulka ugu fogfoga, annagoo ku tala jirna inaan goobta ugu shishayso gobolka Sanaa gaadhno. Laakiin hadda barnaamijku maanta ku kooban yahay Garadag iyo inta ugu dhowdhow. Anoon hadalka sii dheeraynayn, waxa aan fariin idinka sidaa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo aan ku talagallay goob kasta inaan joogno. Wasaaradda caafimaadku waa ta ugu socod badanee goob walba istaagta iyadoo wasiirku hogaaminayo. Taasuna waxay ka turjumaysaa waxqabadka iyo dadaalka dalka loogu talagalay. Annaga laftayayu saasaan u soconnaa. Waxaan u sii dhaafannaa hadda Ceerigaabo oo aan soo eegano xaaladda hooyada iyo caafimaadka, annagoo iska kaashanna hay-adda UNFPA oo cusbatalka lagu kordhiyey qayb hooye Ceerigaabo, qayb hooyada iyo dhallaanka u gaara. Anoo hadalka sii dheeraynayn, mar labaad waan idin salaamayaa, waxaanaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, isla mar ahaantaana waxqab la shaqayntaad nala shaqaynaysaan waan idinku mahadnaqanaa.
Daawadeel, barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay islamarkaana isku soo habeeyey iskuna soo dubariday anigoo Madar Sayraa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaa idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.